Gudoomiyaha degmada Faqayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer, Cismaan Diiriye Ducaale, oo si gaara ugu warramayey telefishinka Sahan, ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer. Eedeymahaasi oo ku tilmaamay kuwa aan waxba ka jirin, islamarkaana uu sheegay waxqabad ballaadhan oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaanada hoos yimaada degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan halkan doonaya aan ka falceliyo, aan ka hadlo degmada Faqaayuub oo aan shalay subax ka imi, gelinkii dambena laga qabtay saxaafad ayaan doonaya aan ka hadlo. Warkaa laga sii daayey degmada ee ay nimanka odayaasha ka hadleen waa war been abuura oo aan waxba ka jirin. Warkaa brobaganda ah ee ka soo baxay degmada ee dadka iminka u muuqda shuftada ay soo gudbiyeen, iyaga oo haddii ale waxaan jirin ka cabanaya dadka, dadkana been u sheegaya, dowladdana wax haddii la yidhaahdo ka been sheegaya. Waxaa kale oo aan sheegayaa nimankaa iminka saxaafadda soo qabtay buurta Khadyaan baanu haddii la yidhahdo dhowr jeer ayay ka sameeyeen isortaag oo aanu u soo gudbinay dacwadda, aanu u soo gudbinay gobolka, u soo gudbinay gobolku waa ogyahay, qoraal baanu ka keennay inay haddii la yidhahdo dhibkoodu fara badan tahay, inay haddii la yidhahdo waxaan jirin ay ka wadaan oo saayid ay degmada ka wadaan. Taana insha Allahu waxaan ballan qaadaya inaan si deg dega wax uga qabto, waayo waxay ka hadleen waxqabad la'aan bay ka hadleen, waxay ka hadleen maamulka degmadaan waxba qabanayn, waxay ka hadleen maamulka gobolkan waxba qabanayn, waxay ka hadleen dowladda dhexan waxba qabanayn. Ta aan ka fal celinayaa waa taas, waana been aan saliya raadtoono lahayn, waxna aanay ka jirin. Insha Allahu sida dhaqsa ugu dhaqsaa badanna waxbaanu ka qabanaynaa. Haddii aan ka hadlo degmada waxyaalaha laga qabtay intii uu joogay iminka barasaabku oo keliya Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, waxaa ka qabsoomay wax badan baa ka qabsoomay. Bulshadu waxay annaga uga mas-uula, dowladda annaga uga mas-uula. Cabashooyinkooda markay noo soo gudbiyaan ama aanu waraysanno, annaga ayaa ka dareen celina, oo hadday gobol tahay iyo hadday dowlad dhexeyba tahay, annagoo gobolkayga kaashanayn, annaga ayaa doona wixii waxqabada, ama hay'ad ha noqoto ama dowladda ha noqoto. Hay'adaha deeqaa bixiya oo keliya iminka marka aan xisaabiyo wax badan bay ka qabteen degmada Faqaayuub. Hadda waxa iminka u diyaara 280 qoys. Tuulada la yidhaahdo Ilcarmo 100 qoys baa iyagana ay iminka loo bilaabay oo iyaguna ay qaataan. Lix tuulo oo kale, Jablehe 250 qoys, Boholacas 200 oo qoys ayay qaataan. Meesha la yidhaahdo Madaxweyn 250, Caateeye 200, Foodcaddi 250, Warta Xoogga 250. Intaa aan soo tiriyey waa waxqabadkii dowladda ee ay ugu deeqaysay dadka ay mas-uul ka tahay, anna aan wakiilka ka ahay. Waxna dadkaa waxna waa loo soo daayey, waxna waxay jiraan xagga WFP bay jiraan. Hay-adda ku shaqale ee deeqdaa bixisaana waxa weeyaan waa ActionAid weyn, ActionAid weeyaan, hay-adda ActionAid weeyaan. Hay-adda aafooyinka iyo masiibooyinka ee gobolka Togdheer ee qaranka waxay keentay laba jeer bay keentay raashin oo ay u qaybisay. Hadda hay-adda la yidhaahdo Save Children tuulooyinka ka mid ah, tuulada Madaxweyne waxay geysay shan boodooda biyo ah. Hay-addan la yidhaahdo maxay ahayd ka dhanlayd, iminka waxaa u diyaara calaf iyo shan boodoodoo biyo ah oo ay bisha 6deeda geynayso. Waxyaalaha degmadu waxay ku taalla meel xasaasi ah, dhuxusha ayaa laga shidaa oo hadda ka hor ay gurmad ballaadhan heer madaxweyne, heer wasiir, heer gobol iyo heer degmaba aanu isla kaashanno, waanu ku guulaysanay inay joogsato degmada macdanta.
Iyo haddii alayo dhuxushuba dhinacna dhuxushu ay ka hadhaynayso, dhinacna haddii alayo macdanta ay ka soconayso, wax allaaliyo wixii inay dowladdu diyaar u tahay. Waxqabadkeedii horena ay ugu diyaar ahayd, maantana ay u diyaar tahay. Degmooyinka kale degmooyinku la mid maaha, waa ka xasaasiyad badan tahay. Ajaana baa jooga, waxay u baahan yihiin ilaalin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin amni bay u baahan yihiin. Si mug leh ayay dowladdu isha ugu haysaa.
Yaali Ciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.